Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeenii labaad barnaamijkeenii As'ila wa Ajwiba fi Axkaami Alqur'aani wa Tajwiid, su-aalo iyo jawaabo oo axkaamta Qur'aanka iyo tajwiidintiisa ku saabsan aan ugu talagalnay dhalinta yaryar ee soo koraya in ay bartaan si Qur'aanka ugu fududaado. Sidoo kale waalidku inuu barto suu u baro ciyaalka yaryarka ahaa ugu tarbiyeeyo, waa qeyb tarbiyadii ka mid ah. Su-aasheenii hore waxaan kusoo qaadanay malfarqu bayna nuuni saakina wa tanwiin. Cunuga yarkaa waxaa la rabaa su-aasha inuu ka jawaabo, waalidkuna inuu ka jawaabaa la rabaa si cunugii uu baro. Su-aasheenna labaad, idhaar maxaa la yidhahdaa? Idhaar waxaa la yidhahdaa xarafka oo makhrajkiisi laga soo saaro ayadoon qunno lagu sameyneyn iyo sanqa ka hadal. Bilmatalan hadda man aamana, man waa nuuntii reebaneed. Sideedaba nuunka reeban ama tanweynka xukumka la siinayo idhaarka waxaa loo fiirinayaa waxaa ka dambeeya. Idhaar marka wuxuu imaanayaa oo xarafkaas sidiisa loo deynayaa iyadoon waxba lagu dareen sanqa ka hadala ama idqaam waxa la yidhaahdo laisku dhufanayo, ama qalbi waxa la yidhahdo nuunka intii la gediyey miim loo gedinayo aan lagu sameyneyn. Waa lix xaraf markii nuunkaa reeban ama tanweynkaas ay ka dib dhacaan. Lixdaa xaraf marka cunuga yarka inuu xifdiyaa laga rabaa. Beyd baa lagu jamciyaa, beydkaas ha xifdiyo, waalidkuna ha xifdiyo. Akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Wa alhamza, alhaa, alcayn, alxaa, alghayn, alkhaa. Hamza hadday ka dib dhacdo nuunkii ama tanweynkii, nuunkaas ma la quneynayo oo ma la idqaamayo oo qalbi lagu sameyn maayo, gedin oo ikhfa lagu sameyn maayo, waa la idhaarinaya, waa la muujinaya. Man saasaa u muujinaysaa. Man aamana ma dhahaysid, qunno kuma daraysid. Min haadin baa leedahay, min cilmin. Idhaarintu waa sidaa. Wabillahi towfiiq.